Ayay maraysaa xaaladda Real Madrid. Talo faraha waa ka baxday. Real Madrid saana u dambeysay in leesfeero. Koox markay sii burburayso, xaaladaha lagu yaqaano ayay Real caawa ku jirtaa. Aniga waxaa qariimahaayo, Real Madrid xaalad weligeed aysan gelin ayay ku jirtaa. War meeshaan maamul ma jooga miyaa oo xakamayn kara ciyaartooydan? Kala dambeyn ma jira miyaa oo ciyaartooydan sharci hor istaagayo oo xiraayo ninba ninka kale inuusan ku aadi karin? Tababaro ma jooga miyaa oo waktigan kooxdan leeliya ee amaradiisa shaqeeya? Waxa Real Madrid ku dhacayo adduunkii ayaa la yaaban. Magacii weynaa ee Real Madrid maanta wasakhdii ugu weyneed ayaa soo gaartay. Wasakhdii ugu weyneed ayaa soo gaartay kooxda Real Madrid. Magacaan dad baa soo tabcay, ciyaartooyaa kusoo dhabar adeegtay, dad baa sharaftan soo ilaaliyey. Laakiin maanta Real Madrid waxa garoonka ugu jira magaca Real Madrid ma matalaan ee bilaa shaksi waay, shaksi shaksi. Horta xaaladda ugu weyn ee kooxdan haysata waa laacibiinta midba midka kale u arka inuu yahay hogaamiyaha kooxdan Real Madrid oo meeshaan la iskugu keenay. Adduunkan fiiri, magacyo waaweyn markaa meel iskugu keento uma talin kartid, mana maamuli kartid, mana hogaamin kartid. Maxaa yeelay ninba ninka kale wuxuu isku arkaa kooxdan inuu muhiim u yahay, inuu dheere ka yahay oo asiga laacib ka laacibsanba oosan joogin. Horta kow sababtaas waay. Hadda laacibkoodii ugu sareeyey kooxda, Mbappe, waxaa lagu leeyahay xaaladii ebed ugu xumeed ayaa haysato cunugii. Kooxdii oo ku riyoonayay maalin inuu kabtan u noqdo, hogaamiye u noqdo, riyooyin badan oo rabo inuu ku rumeeyo, sida Ballon d'Or inuu ku qaado, koob waaweyn oo riyadiisa inuu ku qaado, maanta xaalad xun ayay geliyeen taageerayaashii iyo macal maamulkii. Waxaa lagu leeyahayba 30 milyan ugu yaraan ayaa u codeysay xidigan inuu iskaga taga Real Madrid. Waa ninkii doortay kooxdan Real Madrid. Maanta waxaa lagu leeyahay 30 milyan ayaa u codeysay oo taageero ah inuu Mbappe oo iskaga taga kooxdan Real Madrid. Sheekada Mbappe taagneed caawana waxaa taagan ninkii Tchouameni iyo Valverde. Xaaladoodii heer leesfeero ayay maraysaa oo gacan leysku qaado. Valverde waxaa lagu leeyahay isbitaal oo jiifaa caawa, oo ninkii nabaraa ku dhacay, oo ninka waxaaba lagu leeyahay feermaa ku dhacday mis dabeelaa ku dhacday, waaba la kala garan la-aya. Halkii mar lagu dhufto waaba buusmayba, isbitaalaa lala cararay. Waxa ay isku dagaaleenna ilaa hadda saxaafadii cid ka war haysa ma leh. Waa trainingkii ayaa laysku garaacayaa, trainingkii ayaa laysku garaacayaa. Heerkaas ayay maraysaa kooxda Real Madrid. War sawirkan xun ee adduunka hadda arkaayo yaa waaye Real Madridan tababaraha usoo bareeri karaa ee xaaladan soo dhexgeli karaa? Yaa waaye? War Florentino Perez 4 maalin ka hor hadal oo yiraa aniga hadda ilaa hadda maskaxdeeda ka guuxayso. Wuxuu yidhi: "Ma u ogolaanayay kooxdeeda Real Madrid intaa aniga joogo inay Manchester iyo AC Milan oo kale siday noqdeen oo kale inaysan noqonin." War Manchester iyo AC Milan maxaa ku dhacay? Maxaase adig kugu dhacooy? Manoo sheegi karta annaga markaa tusaale nagu soo qaadanaysa? Wuxuu ku leeyahay inta aniga joogo xaaladda Real iyo Manchester ee Manchester iyo AC Milan ay galeen ma geli doonto Real. Xaalad ku xunaa ku jirtaa Manchester iyo AC Milan oo laisku feerayo, ma aragta adi? War fiiri, adduunka waxaa loo dhintaa fanaanadaas in la difaaco. Fanaanadaadii haddii magac xumadan iyo dhiiqadan lagu masaxayo, maxaa hadalka kuu furan? Maxay tahay? Maxaase maamul ka tahay haddaa maamulkaagii kala dambeyn oosan lahayn, ciyaartooydaada aysan kaa baqaynin, tababaro aysan ka baqaynin, sidoo kale kooxdan ixtiraam aysan u haynin, taageerayaal badan inay sugayaan, magacaaneeti inay ilaaliyaan looga intaas badaysan ogeen? Sababay kooxdan Real Madrid ciyaartooyda ay u dhex taagan yihiin yaa ii sheegi karo? No. Koox haddaa aragtid maamulay ka dhisan tahay.
Ciyaartooydan Real Madrid 11-ka xidig ee isku arkaan ilayna xidigaha ugu wanaagsan kooxdan ay yihiinna, in ilbaabka laga tiro, laga diro. Xalka ugu weyn ee kooxdan Real Madrid waayo 11-ka xidig in ilbaabka la wada tuso. Kooxdan xidigo yar yar magacaan difaaci kara, sharaf u yeeli kara, dhiigga u shubi kara, gaajo haysa, 100,000 mushaar mise 40,000 mushaar ka bilaabi kara ayay u baahan tahay. War PSG aan tusaale kugu soo qaadanaa. PSG adduunya wax laacib soo maray waa aragteen. PSG waxay ahayd koox maanta maalin kasto wax laga soo sheega, sidoo kalena aan awood badnayn. Magacyo waaweynaa la iskugu geeyay oo adduunka, Messi iyo Neymar iyo Mbappe, PSG wax ku qaadi weysay. Anaa atoore eh, anaa atoore eh, anaa atoore eh. Marka dambe xalkiisa waa la helay. Luis Enrique wuxuu yidhi, horta dhibaatada ugu weynba waaba xidigahan oo nin kasta isku arko inuu dheeman yahay, haleega buryo yidhi, ana agteeda waxay ka yihiin oo yidhi boocbooc maba u baahniyo dhahay. Waa la yaabay intaan xidig oo la diray. War PSG maxaa xal u ah? Kadib waa aragteen, ilmo yaryaraa la keenay oo ka dhan kooxooda xataa inay boosas ka soo waayena kaalihii la dhahay, anaa boos idiin haayo, anaa barooni idiin haayo, teeda la ii yeela, ani bis garoonkaas ii gala, waxaa sameeya idiin dhahoon sameeya. PSG maanta waa kooxda adduunka ugu awooda badan. Real Madrid kooxda ugu awooda badan adduunkee soo ahayd, laakiin kala dambeynaa jiray, tababaro weynaa joogay oo laga baqo. Laakiin maanta Falfar, Alvaro Arbeloa, no, waxaas tababaro uma arkaan, way yasaayaan. Xabi Alonso la yasay, aa orday. Markaasaa rabtiin in oona Real Madrid waa idiin sheegay, Real Madrid xaalad xunaa ka jirto. Real Madrid xaalad kasoo kabasho laheenaa ku jirta. Mbappe meeluu ku oynooyaa taageerayaashii. War fiiri, kooxda aad xifaaltantaan, kooxda aad xifaaltantaan, aad ishaysaan, aad ishaysaan. Isbuuca soo socda hadda, Sabdida miya, Axadda miya, waa ciyaaraysiin. Intii kooxdaas laga fikri lahaa, maanta kooxdii dhexdeeda laisku dagaalaa. Waa cadowgaaga, waa kugu farxa, waa kugu hadda jabkaaga ninkoo farxadiisa waay. Ha, jabkaaga ninkoo farxadiisa waay. Hadda maanta markaa Barcelona aadaysa, niidee ku aaday adi, maxaase kusoo ciyaare? 10 maalintii lagu soo xiraayo waa Real Madrid. Halkii Valverde isbitaal oo jiifaa lagu dhahay. Wax yaala ma leh Real Madrid, no, wax yaala ma leh. Jose Mourinho soo socday, waxaas haddii la keeno xataa, kooxdan waqtigee burbureysiyaa la joogaa, kooxdan waqtigee baabi'eysiyaa la joogaa. Koox markay burbureysana astaamaha aa ku naqaano aa u jeednaa. Kooxdan Real Madrid astaamahaasaa kasoo muuqda Real, waana u jeednaa Real Madrid khalaas. Dunidan Real Madrid dambe inay maamusho waa loo dheeraana, anaa ku dhahooy. Bal maxaa ileediin adinka? Maxaa ileediin? Aniga Real Madrid xalkeeda waaba la ahaye, adiga idaawanaysa. Maxaa waaye Real Madrid intee sheekada ka qurunsan tahay? Bal commentiga ugula wadaag, like-ta iyo subscribe-kana ku dharbaaxa videoga. Aad waa mahadsan.